Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona oggolow, maxaad ku diidi? Lanna caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada.
Muuqaalkaas aada u jeedaan waa caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo dadku ay u garan og yihiin Sheekh Umal. Waxa uu ka hadlay arrinta maanta Soomaalida haysata, caalamu islaami horay usoo qabsatay qaybo ka mid ah, waxyaabaha ay diinteennu ka qortay ama ay ka odhatay, muslimiinta looga digay ee saameynta ay ku yeelan karto, dhibaatada maanta ayna haysata haddaan hadda la qabanin halka ay ku dambayn doonto, diinteennu waxay ka qabto kala googoynta waddan muslim ah ama dowlad muslim ah in la kala jarjaro, hogaamo iyo madaxweyneyaal loo samaysto, waxa ay diinteennu ka qabto. Waxa uu soo bandhigay caddaymo qofka muslimkaa ku filan haddii uu qaadanayo, laakiin de hadday tahay waxa weeye kitaab allow ku diiday waa baab kale, laakiin caddaymo ku filan ayuu horta soo bandhigay. Wuxuu soo qaatay oo uu tusaale usoo qaatay ictiraafka Somaliland. Haddii Somaliland la gooyo, Somaliland in lasii kala gooyo oo dowlada laga sii dhigo, maxaad ku diidi buyi? Haddii Somaliland dowlad ay noqoto madax bannaan oo Soomaaliya laga jaro, iyadana in lasii kala googooyo maxaad ku diidi? Hadday Puntland goodo, in Puntland lasii kala googooyo maxaad ku diidi? Ma diidi kartaa? Haddaad ogolaatay laba madax in laga dhigo oo Soomaaliya laba loo kala gooyo, saddex inay sii noqotaay maxaad ku diidi? Ma diidi kartaa? Haddaad ogolaato saddex in laga dhigana oo saddex dowladood la noqdana, afar in lasii kala noqdaay iyadana maxaad ku diidi? Ma habboona oo sax ma aha oo daliil loo heli maayo kala googoyn waddan muslim ah wey. Kolley maanta sheekhaas waa laga daba horta dhowr iyo toban saacadood buu ku jiraa muuqaalkan baraha bulshada xilligaa uu dubay markii laga soo xisaabiyo. Sheekha khudbadiisaas dad aad u tiro badan ayaa kasoo falceliyey, waana laga soo daba qaatay. Jumcadan hadda maantana muuqaalo fara badan fara badan ayaa baraha bulshada lagu soo baahin doonaa, balse hadda oon duubaya muuqaalkan waa salaadii jumcaha waxa weeye oo wax ka dhiman tahay. Waxaan ugu talagalay in dadku ay sii dhegaystaan markay khudbada ka soo baxaan, kadibna khudbadaha kale iyo cidda markaa kasoo jawaabta iyo cidday noqotoba aan isla eegno. Muuqaalku waa dheeraa, ilaa iyo 50 daqiiqo ka badan buu ahaa, balse waxaan ka soo qaaday qayb yar. Ma wada dhegaysan kartaani, qayb yar baan ka soo qaaday. Ilaahay ha xafida sheekhe, muuqaalkiisa aynu wada dhegaysanno, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona oggolow, maxaad ku diidi? Lanna caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay.
Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmat ullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee falaa yajuusu, ma bannaana. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hadee haddaynu afar ka dhiganana kasii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatana, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatilu aladi laa yacjizu canhu axad bu arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhaahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow. Laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee falaa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka hadda aan sheegaynay buu u daliishanaya cala annahu laa yajuusu kownu imaamayni fii waqtin waaxidin fi lcaalam, in aysan bannaanayn caalamka islaamka in laba madaxa hal mar loo wada sameeyo. Walaa yajuusu ilaa imaamun waaxid. Ayb, hal imaam a mooyaane cid kale laba ma bannaana. Walaa yujawizu ma bannaynin hal imaam ah, hal imaamu bay cid kale ma bannaan, yacni laba iyo saddex iyo ma bannaan. Laakiin waxaa banneeyey buuhi arrinkaa isaga laba ninoo mubtadica ah iyo asxaabtooda oo u tegi doonaa.
Horta muuqaalku wuu dheeraa, intaa waa ka dheeraa muuqaalku. Sheekhu dhinacyo badan buu taabtay, xadiid badan buu keenay, culimo badan buu kor istaagay oo taariikhdoodii waxay ka dheheen buu sheegay. Waxa weeye saxaabadii rag badan oo ka mid ah ayuu daliil usoo qaatay, oo weliba raggii ugu waxa weeye khatarsanaa xilligii halganka waxa weeye lagu jira. Wuxuu soo qaatay tusaalooyin dhinacyo badan oo kala duwana ayuu horta soo qaatay. Muuqaalku aad buu u dheeraa, waxuna ma uusan sheegine wax ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u ah ayuu horta sheekhu reebay. Laakiin dad badan ayaa xumaan u arka oo soo jawaabi doono, dad badan ayaa waxay u arkaan in iyaga loo jeedo, dad badan ayaa taageeri doona Yuhuudda ama taageersanba oo sheekha hadalkiisuu dhibaato ku noqonaya oo ka hadli doono, dad badan ayaa dhihi doono.
Arrin qabiil buu sheekhu meesha la soo istaagay, waan ogsoonahay, laakiin ka hor dhici mayne. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaa duubay oo aad ka daawan kartaan Salaf Media. Salaf Media gala, soo daawada, kasoo dhammaystirta xaqiiqada. Markii laakiin la sheego oo laga hadlo, sheekhu cid gaarana lamuusa hadal, cid gaarana umuusa jeedine. Wuxuu u jeeday ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku socoto. Wuxuu arkaa waxa soo socdiya, waxa maanta taagan. Wuxuu u digayey bulshada Soomaaliyeed, wuxuu u digayey dadka muslimiinta ee uu ka dhashay, wuxuu uga digayey cadowga kusoo duulay ee dhibaatada ku haya ayuu uga digayey. Marka dadka Soomaaliyeed sida ha u ogaadaan. Muuqaalkana sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya.